Labada beelood ee walaalaha ah ee u kala dhashay Saleebaan iyo beesha Duduble oo ah dad wada dhashay, xigto iyo xigaalo ah. Runtii waayahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday inay isdilaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta midda ugu sharafta iyo qiimaha badan oo ah salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ku dul istaago labada beelood ee walaalaha ah ee u kala dhashay Saleebaan iyo beesha Duduble oo ah dad wada dhashay, xigto iyo xigaalo ah, ehel ah, oo runtii la rabay inay isdhaqaaleeyaan xilliyada adag lagu jiro. Runtii waayahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday inay isdilaan. Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa labada beel ee aan odayga u ahay, suldaanka u ahay, iyo dhammaan nabadoonadooda, xeerboogtadooda, ganacsatada iyo siyaasiyiinta: waa in ay joojiyaan dagaalada ka dhex socda ee dadka wax magaratada ah ay hurinayaan. Runtii waxa weeye Saleebaan iyo Duduble waa dad walaalo ah, waa wiil iyo adeerkiis. Runtii u dulqaadan mayno mana aqbalayno dagaalo noocaasa maanta iyadoo lagu jiro 2025-ta inay ka socdaan deegaanada labadaas beelood ay deriska ka yihiin. Haddaba qof walba oo mas-uul ah waxaan weydiinaynaa arrintaasi in ay u istaagaan. Mana aqbalayno mana aqbali doono in dagaal dambe uu halkaa ku soo noqdo. Beesha Dudublana waxaan rabnaa dadka dadkaas dilay inay soo qabtaan, Saleebaanna dadka dadka dilay inay soo qabtaan. Sharcigaa la horkeenaya, waa la qisqaasaya, shareecada Islaamka lagu fulinaya. Meeshaas nin dhaafi kara male. Waxaan rabaa anoo ka faa'iideysanaya fursaddan inaan baaq u diro jaaliyadda Maraykanka, ugu mahad celiyo sida sharafta iyo karaamalada iyo milgaha iyo maamuuska leh oo ay isku haystaan, midnimada Soomaaliyeedna ay u muujiyeen, ay u garab istaageen walaalkood dhibane Daa'uud Xaashi Duufaye oo runtii ah aabbe laba caruura dhalay, wiil iyo gabar, gabadhiisana nolol iyo geri aan lagu hayn, wiilkiisana maaragtay Holan lagu hayo. Runtii sida ay u garab istaageen waan uga mahad celinayaa, ama looyarka ay ugu qabteen dadaalkaas. Waxaan rabaa Soomaali meel walbay joogto, dadka Soomaaliya waa dad aabbihi hooyo isku dhalay, waa dad isku dhiiga ah. Waxaan rabaa ninkaasi sidaas shalay ugu soo gurmateen inaad maantana ugu gurmataan, looyar u qabataan, xaqiisa soo saartaan. Dhammaanna waa waajib saaran jaaliyadaha. Si khaasana waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha jaaliyadda ee Maraykanka, hadday yihiin madax iyo maamul iyo dhammaan ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, sidaas sharafta leh ninkaa ay u garab gaareen ama u garab istaageen. Runtii wuxuu leeyahay akoona international oo idinka aad u furteen, halkaasaad maaragta ugu hagaajinaysaan wixii Ilaahay u qoro. Warkaygana halkaasaan kusoo gabagabeynayaa anoo oday Soomaaliyeed ah, King of Somalia, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Oley Ditor Qanuuni. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.